Waxaan wax badan isweydiinay xaguu salka ku hayaa damacan Abiy Axmed dhul iyo bad Soomaaliyeed uu by hook and crook ay ku doonayaan inay helaan bad Soomaaliyeed. Waa su-aal soo noqnoqotay, dad badan isweydiiye, meelo badanna loo saariyay inay badanaa waxa waaye Carabaha ay salka ku hayso, inay waxa waaye Badda Cas iyo damaca waxa waaye runtii gacankaasitood iyo Baabulmandab ay salka ku hayso. Laakiinse waxaa kaloo jiro arrimo xasaasi ah oo runtii waxa waaye soo jireen ah. Waa qodobkayga koowaad kaas. Qodobka labaadna waxaan kaga hadlayaa ciidamo Etoobiyaan ahaa ee ka bixi jiray bishii lasoo dhaafay Kismaayo iyo deegaanada Hiiraan oo lagu xasuuqay deegaanada Amxaarada. Ciidamadaasoo tiradooda lagu qiyaasay 400 oo ciidan iyo saanadoodii, qalabkoodii oo halkaas lagu bilaqaystay. Wax fiidiyoyaala iyo sawirro ayaan idinkaaga haynaa iyadana. Marka bal aan ku bilaabo qodobkayga koowaad: xaguu salku ku hayaa damacan Abiy Axmed? Wax badan waa isweydiina, laakiinse waxa waaye baaris iyo arrimo badan aan runtii waxawaa u kurgalnay ama aan runtii waxa waaye baaray, waxaa ii soo baxday arrimo aad iyo aad waxa waaye mataqaanaa aan wax dhow ahayn. Waxaan la sheekaystay rag badan oo waxa waaye Oromo ah, rag badan oo Amxaara ah, rag badan oo Asnaqaa. Mid professor aan la sheekaystay ayaaba horta runtii waxa waaye si cajaa'ib le waxay ugu sheegay, wuxuuba itusayba ama uu istusay in ay waxa waaye Somaliland meesha aan leenahay oo dhanba inay iyaga leeyihiin. Hargeysa magaca wuxuu ku leeyahay waaba magac annagaaba iskale, waaba Oromo. Borama, Boroma waxa waaye waaba Oromo, waaba annagaa lagu ku leeyahay. Saylac sidoo kale, dadka meesha degan iyo deegaanadaasitood waaba dad annaga ayaba aaminsan yihiinba, annagana waxaan bu haysanaa wax dhow. Marka maxay tahay waa iyaga hadda maxay hadda sanadkan lasoo damceen? Waa su-aasha taallo. Maxay hadda waxa waaye damacaan iyo isballaarintan ay hadda waxa waaye maxaa keena? Waay waxaa keenay markii Abiy Axmed uu yimid, waa aragtay Etoobiya waxay u samaysan tahay qowmiyado. Marnaba ma ogolo qowmiyadaha Amxaarada iyo Tigraaga inay waxa waaye nimankaas Oromada u taliyaan iyo Abiy Axmed iyo wax badanoo waxa waaye waa hooyaday baa Amxaare ah, hooyaday baa saana uu waxa waaye kusoo ceeshay, laakiinse sheekadii waa ay furfurantay. Marka hadda Oromadii maxay ku gaareen? Rag badan oo waxa waaye mataqaanaa siyaasiyiintooda waaweyn, saraakiishooda waaweyn, raggooda waxa waaye sirdoonka wada ah oo dhan waxay hadda go-aan ku gaareen in Etoobiya la kala diro. Laakiin Etoobiya marka la kala diraayo, inta aan la kala dirin in bad ay helaan Oromada oo ay runtii waxa waaye soo celiyaan damacoodii ahaa 200 oo sano ka hor. Xilligii Minilig ayaaba laisku dayaa lagu leeyahay, laakiinse waa history aad iyo aad u qaldan. Markii Minilig wuxuu ahaa nin Amxaara, laakiinse wuxuu isku dayay inuu waxa waaye Somaliland iyo deegaanadaas Saylac iyo runtii waxa waaye 200 oo sano ka hor uu kusoo daro halkan. Marka hadda maxay salka ku haysaa waa marka maadaama Etoobiya hadda waxa waaye go-aan lagu gaaray in la kala diro qowmiyadahaasitood oo runtii waxa waaye dowlado cusub ay meeshaas kasoo bixi doonaan, aqoonsigooda sidii doontaba ha noqotay ku imaan doonto, sidii Kosovo, sidii Russiankaasaa aragtay dhowr iyo dowladood u kala jajabay, dowlado isu tegayna markoodii horeba ahaa, kuwaana oo qowmiyado isu tegay. Marka maadaama ay kala tegayaan, inta Abiy Axmed uu awoodda madaxtinimada dalka uu hayo oo runtii waxa waaye madaxweynahana naag Amxaaro oo iyaga raacsan ay tahay, in ay ka faa'iidaystaan awooddaasitood inay ku muquuniyaan dhulka Soomaalida. Heshiiskaasitoodna waxay leeyihiin raggaa barofesorada aan la sheekaystay, waxay aaminsan yihiinba in heshiis hore u dhacay uu jiray oo xilligii Meles Zenawi oo runtii waxa waaye Adna Aadan oo runtii waxa waaye heshiis ay kula galeen waxa waaye Cigaal, Allahu naxariistay, ay heshiisyo badan la wada galeen in Etoobiya runtii waxa waaye qaybtan Oromada lasoo gooyo, Somaliland lasoo gooyo, dal laga wada dhigo oo Badda Cas ee waxa waaye awoodda ugu ballaaran ay noqdaan iyaga. Oromadoo intaasoo milyan ah, dad aada u tiro badan, iyo Somaliland markay isku biirto, gobolka Soomaalida xataa runtii deegaanada Soomaalida xataa lagu soo biiray. Marka waxay noqonayaan gobolka ugu weyn uguna baawarka badan leh, luqadda koowaadna laga dhigo Soomaali. Taasay marka waxa waaye ku heshiiyeen. Waa ragga profesorada waxay ii sheegayaan oo runtii waxa waaye waxyaabay ugu wada qarsoon ahaa. Marka waxay aaminsan yihiin in waxa waaye Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida iyo Oromada in la mideeyo. Bad bay helayaan, Badda Cas, dhul ballaaran bay helayaan, shidaal bay helayaan, daqli aada u weyn bay helayaan. Marka Oromadii taas ayay iska dhaadhicisay. Waxaa damacaasi u diidan waa nimankan Tigreega ah oo hadda weliba waxa waaye Tigreegii iyo Eritreyadii iyo Amxaaradii ayaaba hadda waxay u heshiinayaan inay waxa waaye si deg deg ah ay ku qabsadaan Addis Ababa. Mar hadday Addis Ababa qabsadaanna, ninkii Abiy Axmed meeshuu ka baxayaa. Marka taas inta aysan dhicin ayaa runtii waxa waaye ay rabaan inay ka gaarsiiyaan in waxa waaye Somaliland runtii waxa loo aqoonsado oo ay waxa waaye Abiy Axmed uu ku dhawaaqo. Laakiinse waxaasoo dhan waa ay soco weysay markii caalamkii waxa waaye pressure badan la saaray. Xasan Sheekh iyo dowladdiisa waxa waaye runtii oo guul waaweyn waxa waaye ka keena dagaalkaasi to siyaasadeed oo Etoobiya caalamkii u tusay dad horar ah, Ee waxa waaye damaaci ah ee dhulboob wada. Soomaaliyana waxa waaye inay soo kabsanayso oo waxa waaye nabad iyo waxa waaye wada noolaansho Geeska Afrika inay doonayaan, oo bad hadday doonayaan xataa sida Tanzania, sidai haddaba Jabuuti u isticmaalaan oo kale, inay waxa waaye Soomaaliya baddeedii u isticmaalaan. Haddaba Berbere heshiis bay 19 ku galeen, cid ka hortaaga male. Marka siyaasadihii noocaas ahaa ayaa adduunkii ka iibsamay. Marka laakiinse hadda waxay ku dhaqaaqayaan, wararka aan helayno, tallaabadii ugu dambeysay ee waxa waaye mataqaana ay ku doonayaan waxa waaye dhulkan. Waxayba aaminsan yihiinba, waa wax caqiido u ahba Oromada, inay waxa waaye Boorama iyo Saylac iyo Hargeysa inay iyagaba leeyihiin, oo boqolaal sano, qarniyaal sano ka hor inayba isku dad ay ahaayeen. Waxa waaye kadib waxa waaye kala gogo-een iyo burburkii waxa waaye iyo Amxaaradii ay waxaana ka shaqaysay, oo waxa dagaaladii waxa waaye Axmed Guri iyo dagaalo kaloo ka sokeeyo fara badan waxa ku kala gogo-een. Marka laakiinse waxay hadda aaminsan magaca haddaa fiirisay ku leeyahay xataa Oromo, Borama, Borama. Marka ayaga siday ugu dhawaaqayaan maba ugu dhawaaqi karaba. Saylac waaba waxay ku leeyihin waaba dhul annaga aan leenahay. Hargeysa magaca xataa sida Hargeysa waxay ii sheegaan xataa magaca Hargeysa oo waxa iyaga ay isticmaalaan. Marka waana runtii waxa ereyo badan oo Soomaaliya ka buuxa, ereyo badan oo ay ka hadlaayeen aan dhegeystay ama ay igala sheekaysteen, waxay ii ifiyeen in waxa waaye mataqaana ay ii tuseen waxa waaye inay iyaga wax ka leeyihiin meeshaas. Marka dad damac noocaasa ku jiro runtii waxa waaye xaalad adag waay. Weliba rag professoro iyaga ah oo hadlaayay, Professor Brook ninay yidhaahdaan oo kale oo aad arkayseen, wuxuu ka hadlayay inay Soomaaliya oo dhanba burburayso. Hadda weliba wuxuu iska dhaadhiciyey, oo waaba ninka dhama la taliyaha waa, wuxuu iska dhaadhiciyey in Abiy Axmed waxa waaye mataqaanaa uu gacan weyn siiyey Puntland, maadaama hadda ay waxa waaye kala lushaan Soomaaliya uu leeyahay, oo ay runtii waxa waaye go'doon iyo waxa waaye siyaasaddii waxa waaye Xasan Sheekh ay ka hor yimaadeen. Waa inaan gacan siinaa, waa inaan hub siinaa. Hadda hub illegal ay soo gelinayaan, waa aragteen Puntland, oo shacabkii xataa iyagoo dariiqa soo maray ay arkeen, ay qabteen, siday waxa waaye tii maalin hore ka dhacday waxa waaye Cabudwaaq. Marka faragelintooda ma yara mana sahlana, laakiinse bal waa arkaynaa damaca iyo runtii siyaasadda qotada dheer leh ee waxa waaye Oromada weliba runtii ay ka dabacsan yihiin inta aysan Etoobiya kala tegin. Etoobiya waa kala tegaysaa, siday doonta waa ku kala tagtay, waa kala tegaysaa dhawaanaha soo socda, waqtigii doonta ha qaadatee. In Tigree ee hadda waxa waaye dhulkoodii ay waxa waaye dowlad ku dhawaaqayaan, Eritrean ay aqoonsanayso. Waxayna hadda ku heshiiyeen 2 maalmood ka hor laba degaan oo waxa waaye dhanka Tigree iyo Eritrea u dhexeeyey waxaa qabsaday Eritrea oo taangiye waaweyn meeshii keentay, dhulkoodii bay qabsadeen. Dhulkaan noo daa yirahda, intiina kale waday aqoonsanaynayo. War waxaa doontaa noo aqoonsada ninkaan, annaga runtii waxa waaye haddaad nala caabinaysaan diyaar baan unahay, ku heshiiyeen. Heshiis baa hadda u socda iyaga iyo Amxaaradii oo Faano, oo runtii waxa waaye mataqaanaa dagaal culus meeshaas uu ka socdaa. Qodobkaas intaasaan ugu baxaya. Marka waxaan runtii qodobkayga labaad diiradda ku saarayaa ciidamo Etoobiyaan ahaa ee degaankoodii uu ahaa Kismaayo AMISOM ahaan u joogay iyo ciidamadii waxa waaye AMISOM ahaan u joogay Hiiraan. Waatay baxeen bishii lasoo dhaafay dabayaaqadeedii, oo ay qayb qayb bay u baxayeen, qaybo badan baa baxay. Maxaa dhaca marka? Qaybo adiga runtii waxa waaye isugu yimid meel dhexe ayaa waxa waaye runtii la rabay in lagu xoojiyo dagaaladan hadda ka socda waxa waaye Etoobiya oo dhinaca Faanaha oo Amxaarada ah. Ciidamadii oo 400 tiro ah gaarayso ayaa buuraley loo galay, waa lagu xasuuqay. Wararka hadda iyo videoyada qaarkood meelaha qaarkood lama soo dhigi karo, laakiinse meesha si weyn baa loogu xasuuqay. Wixii saanad iyo ciidan ay kala dhaqaaqeen meesha la yidhaahdo Kismaayo iyo Hiiraan, meeshii ayaa lagala wareegay. Waatan bishan bilowgeedii xataa aan maqalnay ciidamo AMISOM ka tirsan ee Etoobiyaan ah inay doonayaan, ay codsi u qorteen dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda gaashaandhigga inay isdhiibaan oo aysan laaban karin, halka la geynayana ay tahay dagaaladaasi tiri. Annagana dagaaladaas kama qaybgeli karno. Oo runtii waxa waaye in la xasuuqaayo ayay og yihiin, oo meeshii waxa waaye Itoobiyaankii ciidamo wax la yidhaha hadda ma jiraan. Ciidamada waa qabaa'ilo, ama Tigrey ama Oromo ama cid kale ahaaw, waxaa doontaba ahaaw, ciidan federaal oo maanta waxa waye kalsooni qaba oo ka dhinac iska dhinac dagaalami kara ma jiraan. Marka maadaama taas ay og yihiin ayay waxay dalbadeen inay isdhiibaan. Haba isdhiibaan, ma xume, laakiinse dowladda Soomaaliya processkeeda ilaa hadda war kama hayno, oo waa arrin United Nationka loo bandhigo oo dadkaas waxa si kale loola xaajooda ah. Laakiinse waxay caddaynaysaa taas in ciidamadaasi tud waxa waaye ay war ay ka heleen in raggii ka baxay deegaanadaas in lagu xasuuqa halkaas, oo runtii waxa waaye cidna aysan ka harin. Marka ragga saaxiibadood maadaama la xasuuqay, marka taas ayay ka walwalayeen.